Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Bahda Reeb, barnaamij baska dabradana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda .com, The Time iyo Afgoy Post Medicine fiirsaytaan bogo joogto cusub. Eedi eeda ang mahadsantiin, eedna siin ku mahadnagaana marka sidaysin barnaamijyadan in la daadiyaasaan hiraab fayle, duhur fayle, hamiin fayle, maqrab fayle, lamba waqtigiisu roog. May baahan galay bes ee kasyar intii ana maaragtay reedanka nagada lifeki inka dambooye oo aanan malayo 2 maalmood mise 3 maalmood oo kahor intiisu hay lifekaasay walayaagay anan ku hadalaay hiraabtun aragaasen mise habehen. Sababtee mayba waaye walan ku hadalaani mayba haytay General Mahad oo magaalada Baydhabo usonkooy abaabul dagaal iyo sidii ousa maaragtay food unka suu biilahay qorshayaal badan lahajeedi Lafta Gareen fikir oo mayba qabay ha in sheegada ariinyogi oo maaragtay idi oo Hasan Eelahay hadda kooriska aruuriyaayeen saraakiil lahaayeen inti la weeraro maaragtay dhulka gooy fikir ee qabi. Laakiin oday Mahad mayba siingaray ha fikirkaasu soo gabiya haddana usiina mayba waaye fikir kaleet yaaf hajeedii soo jeedintus hajeedii maamulka lanka reed kuriyow daaha gadaalis oo ku maamulow maadaama usay fikirkii la qaadi hordhaangna siin sheegay livekii hore oo inka damboy Facebook reetanka nagada reetan firia mayba siin eray ha maadaama idaasa la weerarleri qorshe oo mayba diyaariyay oday Mahad owsi le'i in sheegada dadkun oo especially oo maaragtay in sheegada idaas Hasan Eelay seedan dadkan ka badan reer sagaaledu sagaal madilah kubaha reer Hadamu Hadamo mayba waaye samaka alan AVC waaye EVC waaye. Marka may beeray ha maadaama yosaas ayin uni kibrini uni suwelni hoobuna idaas un hadda weerarna sagaali siyada nani weerare nani maaragtay iyona mayba nagadaayana una shiriyadana nagadaan. Marka mayba suubiyaana weeray si oo maaragtay un suubina dagaal sagaal isiyeed iyonay dadkaasay meelu un hadda una noo weerar lahay sagaal isiyeedkuna weerar hani nagada lahay mayba suubiyaana qorshe ah sidii maaragtay sagaal isiyeed un kii lahayni oo un dadkaas anka dhowo lahayni iyo suubiyaaneren mayba suubiyaana eren saraakiila magacaabana helala dadan dhiiban maaragtay sheegada saldhigyadun oo farax badan iyoonay jagboontooyinkun oo mayba waaye meel kasta ay fadhiya hadama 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 station roka station wiinaga hakubah maaragtay sheegada bengiga inta jino degaan kaga hareeri kaadiyo unta lilay kulli walaan waa bedelaan meel kasta lan oo qabiil usuban dhiiban hoodhahayti. Marka mayba lana maaragtay qabiil kasta muraayad hoob iyo isku aragaan lankasta dagaalka mayba waaye booska kiijay mise jagada tiitisa difaacda saasa Digil Mirifligi dagaalka geliyaana qorshe iyo sheegay siin sheegay. Marka qorshigii marka hiraabtun ay ku bilaaway aragdeena hadda mee qof oo saraakiila hiraabtun la dalaasiyey dalaasiiskaasay omaanya fuulkana an deersisanayn ujeedadii mayba waaye dadkaasay oo saraakiila la magaabahay qorshe oo mayba lawada laha ku bilaabo station wiinaga, station yarowka, suuga balka, suuga doorya, maaragtay sheegada jinni qashan meel kasta oo jagboyntooyin roogan oo dadkaasay roogan intiisa tartiib ee halhallonku uso oo la era mayba waaye isin bedeleetin berjo laku dhaadhi maaragtay lakaqan i Afgoy lasiin bedelahay mise Walaweynga lasiin bedelahay mise mayba waaye in sheegada Baraawi lasiin bedelahay buga awkiyaale hindholan gili kudamba marka helka luk uso oo meelase dad usub lan dhiibo dadkaasay usub may lafadaay intii laka weerara magaalada amni la suga leera dadkaas oo mucaaradkahay laka ugaarsado oo mayba waaye laka baabi oo laka dil ilaa iyo miidyo laku jiido maaragtay lunku dabahirna qorshagaasa jira. Tusaale ahaan mayba siinka filana oo isin araga kortana ogayteen idifarkeeta dadkii ogali dadkii saraakiil lahaayeen hal qof ku nool ma leh. Alaboon ha ku bilaaw Hussein BKM dad badan oo mayba waaye saraakiil haayeen oo maaragtay insheegada kii oo Buurehraw likadilaay badanyin ma xisaabo korno kullijo mayba waaye halhalaan andhimadan sambukuranka dambooy oo mayba waaye maayin fulka lijey mayba waaye maaragtay meelaha ka dhimaday ay ku nool in sheego kortan dadkii difarkeeta hal ilaa ma madalo ku reeba.
Oona dadkii oo kaleed kulli jawal ku nool ma leh, halhala lansiibi si farsamee lakuwada dili. Okay, hadda marka mayba waaye dadkun adduun iska aruuriyey, may qorshe ee la wada mayba waaye sidii dadkaasay lan baabi'i lahay, sidii dadkaasay lan weerari lahay, sidii dadkaasay lan dili lahay. Lankastana mayba waaye lanka kijay usubga mayba waaye insheegada oo xilka la usub oo mayba waaye booska la usub oo mayba waaye walwiin malayo hadda hoolkiin dhiibi isley ya la wada magacaabay, ya mayba waaye la wada dala'sii ya walkaladna way hawada. Qorshaga intaasay oo dhanna mayba waaye insheegada sidii oo maaragtay dadkaas lan ugaarsada lahay, lan dili lahay oo mayba waaye insheegada hilfo lanka laaban lahay. Marka hadalkii aan sheegay muhiimadiis mayba waaye live aan aragden hordhaan siin sheegay awoosharo walaaska dareen lahayten, laakiin aragden weligaana mayba araga jarnay 9 qof, 10 qof, 15 qof, 20 qof oo hal juf ee la wada magacaabo lankaleed ka dhex jarna. Laakiin asarku mayba siin maaragtay markhaati siin ee oo isin aragdena reglaha magacaabay oo dadki intahay hal qof lay ka jar, inta kaleedba mayba waaye eyin, mayba waaye reer aw hibilow eyin leysaan haliinko haqobay, halko lugaaye haqobay, halko jiroon haqobay, halko telo haqobay, inta halko inte haqobay. It means walaagi wal lisli leey ama la hadda la kuweelahay. Qorshigii ana siin sheegay iyo waqtigii la deeri, waqtigii weerarka la qaado lahayo, waqtigii maaragtay insheegada stationka email oo kulli dad usub lan dhiibi lahayo, waqtigii dadkaasay maaragtay insheegada la ugaarsada lahay. Qorshigii odaymaadka fikiraay ouna sheegani tan hadda bilaawatiyo intaasay ogaada. Walkala mahangalna walaana siin sheegay mayba waaye aboosharow misku hilimoodana misku maaragtay insheegada ma fikiraane wal usun ogayna sheegay walaa iska darehoysin lahayteen. Walaagii 3 maalmood oo hor ana siin sheegi geeka siin haysata saraakiili la magacaabay dhammaantiyo mayba waaye dad oo la fadahayo ku faa'iidaysada jagada iyo mayba waaye magacaabista mise mayba waaye xilalka la dhiibi mise dallacsiinta la sii isin araga haytan. Ma eh dallacsiin oo maanyo fuulka deerasa, ma eh dallacsiin oo Daynuunay deerasa, ma eh dallacsiin oo la loogiye hamarku koyti, ma eh Oday Mahad asluub waay usoo asluubay oo is naftirkay xaq inayn lahayn, awood inayn lahayn intii isu dallacsi ya lankasta lanki lama hidag oo gabi sadiin kuweelahay, lanki sadi gabi afaran kuweelahay oo maaba injarna, lanki oo mayba waaye halgabi lama lan kuweelahay, lanki walban haysana ama laki adeegada korley hidigtisa dhakable kasihay. Qorshagaasay oo dhongna mayba waaye in sheegada reer EVC anama siin arna Oday Mahada siin ari reer EVC sidii maaragtay in sheegada weerar lankuusan lahay, eritulunku jibii lahay, kibirenga la eri, qooginyinga la eri, iswaalo badanga la eri, nii kibirenga la eri. Haafadaano hooba lankasta haafidin haafadiyo intii dadka ka dhuumisiyaan mayba la eray markasta mayba leeyin haafadaana lanka weerar unihana galay way iska baaba'e. Marka mayba la eray walaago mayba waaye biyo intii oo gurmo la qobado mayba waaye in sheegada moolka ay jeeyay biyo ay kada dherjiyo leeri. Marka reer Sagaale, gaar ahaan reer Hadama, hoob isin mayba waaye jagboyntooyin kasta oo Baydhaba isin lasiin wada jeey way isin wada qaadahay. Qorshagana ma ee xilku usowlay ma aha maaragtay wasiirka amniga haystaan miya ahaa. Okay, gudoomiye ku-xigeenka amnigana haysadana ka darsoy hiraabtun la magacaabay usiin. Marka muhiimadda marka mayba waaye alumuum weerar la qaada la fadahay, dada la baabi'i la fadahay, dada dhiigjo la binaysada la fadahay, dada idoojo maaragtay la dudumiye la fadahay. Marka mayba leeray falaashku una leynay dhihay oo maaragtay dadka sinayn aragayna fahmeen ma aha walaago ay bedelo leeray walaagi waa lisli leey ama last minute ay ku weelay dadkun ay ka ibiyo ay ka weeraro. Intaasay ogaada hoysin hundurtan isin siin qusayta, hoysin hajeedan isin siin qusayta, hoysin maaragtay ku digtoonaatan isin siin qusayta. Muhiimadda mayba siin sheegay inti maaragtay lahsiinka moginyi waana maaragtay in sheegada hooli marbalan ku herna Baydhabo maaragtay micno doran isku roogna qorshe dareere qorshigana bilaawadi mar dhowna araga doontan warka. Marka masiinka badyow tan kaleed mayba aragahaya maalmoogu maaragtay waryaalkii Koonfur Galbeed oo ki kasta maalin kasta is azili, is azili, is azili ley hadda korna mara ku dawahay insha Allahu ku shaqeeyahay ku daba dareere.
Inti qof is azili, inti la buri, sababto lan buri, jagooyinkiijo wariyaalka oo mayba waaye in sheegada muddo 5 sano ku dhow masheeran qaadana, marka laku reebo 4 bilood amal, inta kaleed fii sabiilillahi ka shaqeeyan, xaquuqdii oo mogon lakatumadii dad oo mayba waaye in sheegada Arsenal ee meelaha dhex galeen lankebi lis ama furnayti oo in sheegada ama hoolqobada kor lis lahay meelo lukubi faxshara iyo mayba waaye in sheegada magal iskala dhegow hataa oo mayba waaye in sheegada la sheegay. Al umuum dabagala ka jara ee mayba waaye hoola ku dhehwada. Insha Allahu mardhow barnaamij goone oo mayba oo suubii doonaha idaacaddaasi iyo wariyaalkii iyonay tacdiyada linjaysidii oo masheerlaanta ka shaqeeyahan, qarashka idaacadda hagalow meelyo kushal kooyan wali la kasuub yahay wariyaalka maadaama masheerlaan ka shaqeeyaan beesadaas meel lijeeyahay si walla weelahay tacdiyada. Okay, may kaladoo ku dawa doona dadka oo dadka iska faraayaan oo meelo maaragtay ummato shal faquuqahayaan, mayba sheega doona magal oo magal ka dhegano, mayba waaye iska dhegano, mayba waaye sidii magal bilaan is aragay amal oo iska duduubsamaayaan oo maaragtay meelo la ka dhex aragay oo maaragtay insheegada adeyntii la helo doono walbadan oo idaacaddaas ku saabsan yaa mardhow iyo maaragtay insheegada banaanka dhiga doona hoo bilaahi raalli ku nagada isla dareernan. Mahadsantiin. Muhiimadan haddahan galay mayba waaye dadkii mugdiga wal iska la'aami aftiinka iska haysadan hadda yoogiya iska dhegan, yoogiya mayba waaye inis birtumadahayan, yoogiya inis bir afoysadahayan, unina mayba lenaha Ilaahayow adiwiina mayba waaye masiibana mafayle Ilaahay iska dirna ma ero korno, laakiin mayba siin sheegay xaaladda mafayle weli dadka oo aaminsan Baydhabo deganta halka okay masiibi la karkaryaha intaasay ogaada. Idan mahadsantiin walaay usugna sida hadab una siinka sheegani amal hasiinku dabageliyaana reeda siinku sheena doona xaaladda Xamarna Xasan Sheekh aragahaytan gurmila kahay oo heeda tisa weerahayta mardhow wiji kalada habaha doona mucaaradka iidan xooganyin beesa fayle la kooyan. Tan kaleed may baaragaay geeka mafado intii ana maaragtay ana in badan aan ku hadala, laakiin qanuuniyo badan iyo mayba waaye hadal badan iyo kushug badan oo mayba dareemahaye ciidamadii yaag barweyne oo gaaljecelka oo hadda kahor hadhawaayeen meelo roogeen biyo laku koosadii rafaadsan biillaan e raashinlaan e gunolaan e musheerlaan e yoona qorshi wadan sidaan warbixintaan ka helahay qorshijo maku hordhiyow qorshi wadan ciidamadaasay oo isku duuban saraakiil iyo mayba waaye in sheegada lankanka yar lankanka weyn qorshigiyo wadan maku hordhiyow ilaa iyo maaragtay action iyo kusuubiyayaan, laakiin hunuga jarta oo yaag barweyne heje ku saabsan intaasayna ogaada. Eedeeda mahadsantiin walaahi cusub reedaha ku sheega doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.